Anuu de ma nin saaqa, anuu nin lala deegaano ummadan de cadaaladda in runta sheegaa layga doonayaa de waan u dhexeeya. Aniga Cabdikariinna ehelkayga maaha, kuwa mucaaradkuna ehelkayga maaha, laakiin anu nin reer Hargeysaana ummadda waa inaanu cadaalad sameeyaa de waa inaan runta u kala sheegaa. Cabdikariin qalad baa lagu haystaa. Cabdikariin xilligii la mucaarad lahaa ma taagna. Marka dadka mucaarada ee Cabdikariin Axmed Mooge 14 cisho keliya mucaarad yihiin, 14 cisho keliyatana qof laguma mucaarado. Xamiilaan leenahay walaalahoogan waddanka haysta maanta ee koray ee dhaartu waarsan tahay 30 sano ayay mucaarad ahaayeen. Alxamdulillah, maanta kuwa qabsaday gola deegaan iyo caynka midna laguma meereysanay. Maanta maalin ay ka wanaagsantahay Somaliland, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa, ma jirto. Cid kasta waxaan leeyahay xamila 14 cisho wax qof lagu mucaarado ummadda Ilahay naga dhegeysanaysana maaha. Ani Cabdikariin jacayl maaha, laakiin xaqiiqatan maa sheegay Cabdikariin siduu ummadda ugu shaqeeyay Ilahay ummaddiisa ugu ogtahay. Waxaa niyo iiga baxay, anuu waxaan saddex qodob baan kusoo koobaya. Cabdikariin Axmed Mooge in la dhaliilo horta de waa nin maayara, wixii dhaliila iyo wixii toosina xaq baa loogu leeyahay, laakiin tan waxaan u arkaa uun mid ka baxsan amba milgihii siyaasadeed amba milgihii dee xisaabtanka ka baxsan baan u arkaa. Sababtaan intaa u leeyahayna waxa weeyaan Cabdikariin waa la ogyahay intaa muddada uu joogay maxay ahday golaha deegaanka, waxqabadkiisa, waxtarkiisa, bilicdiisa, iftiinka magaalada xitaa. Dee Roomaba hal maalin laguma dhisin. Waxqabadku waa step step. Marka dadka mucaarada ee Cabdikariin Axmed Mooge 14 cisho keliyata mucaarad yihiin, 14 cisho keliyatana qof laguma mucaarado. Xamiilaan leenahay walaalahoogan waddanka haysta maanta ee koray ee dhaartu waarsan tahay 30 sano ayay mucaarad ahaayeen. Alxamdulillah, maanta kuwa qabsaday gola deegaan iyo caynka midna laguma meereysanay. Maanta maalin ay ka wanaagsantahay Somaliland, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa, ma jirto. Anuu reer Hargeysaanahay, deegaan ku aabaanahay. Waxa isbeddelka Hargeysa ka muuqdana dee waan la socona, shalayna siday ahayd, maantana siday tahay waan ognahay. Marka Cabdikariin afar yaran amba afar qof oo mucaaradaya waxba arki maayo. Cabdikariin waxaan leeyahay shaqadaada wado, ummaddii Ilaahay way ku ogyihiin. Tusaalahaan xaafadda Kuweydiga la ydhaa, waddada marta ee kilarka tagta ee Cabayna ku dhacda, sidai ahayd waan ogeen. Waddadaasi Maxmed Dhagax ba maana ahayn, maxay ahayd Gacanlibaax xaafadahay degeyn maana kuwa mucaaradaya. Dee maanta masaajid baa looga ducaynay. Ta 150 waad arkaysaan oo de maalin dhawaa kii iskugu yeedhay muxuu ahaaye cuqaashi iyo dhaqanka iyo ganacsatadii wuu la shiray. Sidaynu ognahayna dee waa la bilaawayeyba, bilowgeedana ma diidana Cabdikariin in lala xisaabtana ma diidana. Golo deegaan baa jooga, golaha deegaanka ee la jooga waa in iyagana lala xisaabtama ee beesha ka soo jeeda ee mucaaradadaya, iyagana waa in loo yeedhaa miiska wadahadalka loo yeedhaa. Ila meesha Cabdikariin wax laga suga maaha, waa in lala xisaabtamaa xildhibaanada golaha deegaanka Cabdikariin la midka ah. Marka cid kasta waxaan leeyahay xamila 14 cisho wax qof lagu mucaarado ummadda Ilahay naga dhegeysanaysana maaha.
Waay Galaal, adiga maxay tahay waxaan aad ugu kala garanaqayso aad leedahay 14 cisho wax lagu mucaarado, eedda dhinacaasoo keliya aad u saarayso maxay tahay, Galaal?
Waa su-aal aad u fiican. Waxay tahay weeyaan Cabdikariin nin waxqabad la'aan ay ka muuqata maaha. Hargeysadii aan shalay ogeyn sida ahayd waan ognay. Hargeysada maantaad aan arkaynana waad arkaysaan bilicdeeda, nadaafadeeda, dooxii xashiishka laga guray, magaalada xashiishka laga guray, bilicdeeda waad arkaysaa, waddooyinka dhismo socda waad arkaysaa. Cabdikariin sidii tii hore hadduu fadhid ahaan lahaa waa annagaa ku kicilay. Anuu de ma nin saaqa, anuu nin lala deegaano ummadan de cadaaladda in runta sheegaa layga doonayaa de waan u dhexeeya. Aniga Cabdikariinna ehelkayga maaha, kuwa mucaaradkuna ehelkayga maaha, laakiin anuu reer Hargeysaana ummadda waa inaanu cadaalad sameeyaa de waa inaan runta u kala sheegaa. Cabdikariin qalad baa lagu haystaa. Cabdikariin xilligii la mucaarad lahaa ma taagna. Cabdikariin iskuulladii hadday noqoto, hadday dugsi sare dugsi hoose noqoto, hadday bilic noqoto, hadday wado noqoto wadooyin, hadday dhirbeeris noqoto, hadday iftiin noqoto, Cabdikariin Ilaahay baa diintiiba u qabtay. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin ma duunsiinaya dee, iyaguna waxay xaqa u leeyihiin waa loo qabanaya. Dee ha sugaan, ha samraan. Cashuurta la bixinayo meel walba cashuurta waa waajib dee. Qof le cashuur lama bixinayo dee waa dembiile. Cashuurtu waa waajib, waa qasab. Annaga waa ka waddada sameeyey ee daamay ilaa maxay ahaaday kilarka, kuwa kalena uu soo socday, isagaa jeebkiisa noogu dhisay, cashuuroo nooguma dhisin. Cabdikariin maalintii xadhiga laga jiray Siciid Sokeeyaa joogay, Shugur Baandaraa bixisay. Marka dadku waa inay muxuu ahaaye samraan. Iyaguna intaa Sorteeka uu joogay dee iyaguba lama oran karo Sorteeka daanteedoo dhisay, Cabdikariin lama daantiisu dhisay. Marka muhiimaddu waa in la samraa. Cabdikariin waxaan ugu mahadnaqaya bilicdu magaalada ka qabta waxqabadkiisa. Ani Cabdikariin jacayl maaha, laakiin xaqiiqatan maa sheegay Cabdikariin siduu ummadda ugu shaqeeya Ilahay ummadiisa ugu ogtay.